Siyaasi Aadan Dhoolayar oo ka mid a siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay sababta keentay inuu ka baaqdo guddoomiyaha Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xafladii lagu daahfuriyey wejiga labaad ee sanduuqa SDF-ka oo badiba mas-uuliyiinta xisbiyada ah Kulmiye iyo UCID ay kasoo qayb galeen. Aadan Dhoolayar oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka difaacay eeda loo soo jeediyey guddoomiyaha Wadani, waxaana uu yidhi:
Horta bini aadamku ama adduunku sida looga shaqeeyaa waxa weeye ballamo. Maalan anigoo iminka halkan jooga, haddii laygu yidhaahdo kaale xafladdan ka soo qayb gal ama berri kaala, dee brograamaan leeyahay oo ballamaan leeyahay. Innaguna dabeecad ama dhaqana waxaynu iska leenahay in ninkii madaxda ahaa ama xataa dadkeenna caadiga ah uun layska yidhaahdo uun kaalay berri halkan baa xafladi jirtaaye. Anigu arrintaa waxaan uga jawaabayaa, guddoomiyuhu waa guddoomiye golo baarlamaan, waa murashax xisbi, ballamuu leeyahay soo taxnaa bil iyo xilliyo caynkaasa. Marka markuu qofku ballama leeyahay, xukuumaddana waxaan kula talin lahaa, inkastoo imika dee waqtigeedaba gabaabsi yahay, in ay ballamaha qofka waxa la gaadhsiiyaa wiig ka hor ama 10 cisho ka hor. Marka taa waxaan leeyahay arrin dee ma garanaysaa shir dee xukuumadda ay waday buu ahaa, laakiin dee shakhsigu ama guddoomiyaha baarlamaanku ama murashaxa xisbiga Waddani mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee ballamuu lahaa. Marka maadaama uu ballamo hore lahaa, dee wacadkana lagama baxo. Marka wuxuu qiimeeyey ballamihii uu hore u lahaa, maadaama tanna ay iska ahayduun ogeysiinteedu wakhti aan aad u badnayn. Eedeymaha markaa aan la yidhi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa arrimaha ku sheegay, waxaan aaminsanahay inaanu qofku horta ku mashquulin qof kale oo jagadiisa oo kale ah oo la tartamaya, ee uu dadka u sheego waxa uu waddanka uu ka beddelayo iyo barnaamij cad oo uu dalkan ugu talagalay iyo dadkan tabaalaysan inuu dadka u sheego nin kasta oo murashaxahi. Laakiin inuu ku mashquulo murashax la tartamaya wax ka sheegiisa aniga ilama qurux badna. Xafladuhuna haddii ay had iyo goor murashaxiintu ay maaragtay iyaga uun ma garanaysaa gambar isugu soo fadhiistaan, hebel waa waxan iyo hebel waa waxan, waxaan leeyahay shacabku way yaqaanaan cid wal oo kasta oo tartamaysa. Saddexda murashax kuma cusba saaxadda siyaasadda, nin waliba reer Somaliland way yaqaanaan, nin walbana sibay u yaqaanaan. Marka maanta ninna cid la bari maayo. Marka waxa maanta ka wanaagsan, maadaama dadkii ay wada garanayaan saddexda murashaxba, inuu nin waliba keeno qorshe cad oo uu xisbigiisa u soo bandhigo shacabka haddii uu ku guulaysto kursiga wixii uu ku hoggaamin lahaa, laakiin layskuma mashquulo.
Geesta kale, Aadan Dhoolayare waxa uu ka hadlay rajada ay xisbiga Wadani ka qabaan in doorashada madaxtooyadu ku dhacdo wakhtigii loo asdeeyey, waxaana uu fariin u diray sidoo kale xisbiyada, isagoo uga digay inay sameeyaan falal sharciga ahaa xisbiyada ka baxsan, waxaana uu yidhi:
Kolley haa, dhowr jeer dawaatii dib u dhacday. Marka dee Ilaahay inaguma keeno balaayo kale inaguma keeno, laakiin amarka Ilaahay ka sokow waxaan rajaynayaa inay dhacdo oo ay si nabadgelyaa ku dhacdo insha Allah, ay xilligeedana qabsanto haddii la yidhaahdo. Wallahi dhaqanka noocaasa runtii waxa weeye waa arrin aad u fool xun. Sababtana waxa le xukuumaddan Kulmiye waxay la waabariisatay inay soo noolayso qabyaaladda oo xadhkaha goosatay, xisbiyadii oo qaarkood ay si xun u tartamayaan, oo haddii ay noqoto guri aan kiraystay oo la yidhaahdo waxa kiraystay muxuu ahaa ama lagaa kirayn maayo, waa dhaqan xumo soo baxday. Calamo uu xisbi qaran meel sudhay oo laga rogo, dee mas-uuliyaddana xukuumadda iskale, xisbi kasta oo isticmaalana mas-uuliyadda dee midida daabkeeda cid baa inoo hayso. Anigu taa xisbiyadaba ku eedayn maayo, xukuumaddan ku eedaynayaa, waayo cidda nabadgelyada haysa ee dadka kale hor joogta ee xisbiyada maxay ahayto isku dhacooda iyo siyaabaha ay u shaqeeyaan ilaalinaysa waa xukuumadda weeyaan.
Taasina waa dhaqan cusub ayna soo galay, laakiin annagu insha Allah haddaan wadani nahay, hindisahayaga iyo barnaamijkaygaba waxay ku jirtaa in qabyaaladda la tirtiro haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Gabagabadii waxa uu ka jawaabay sababta keentay in mas-uuliyiinta Waddani ka tirsan ay mar kasta ka hadlaan caafimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Ta cudurka layskuma eedeeyo, xanuunkana layskuma eedeeyo, xanuunka iyo caafimaadkana Ilaahay baa haya. Bini aadan baynu nahay, waynu xanuunsannaa, dee shaydaankan xanuunsan. Waxa weeyaan cid odhan karta hebel ma xanuunsadana maxay ahayd ma jirto. Qofka xanuunsada qofka qariyaana dee wax Ilaahay keenay buu qariyey, ceebna maaha xanuunku. Madaxweynuhu wuu xanuunsan karaa, hadduu bukana Ilaahay caafimaad ha siiyo, hadduu caafimaad qabana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Kolley dee wuu shaqeeyaayo, kolley qorshayaashan aynu imika ka hadlayna ee qorshaha qarankaba wuu ka soo qayb galay, walaakiin dee wuu xanuunsan karayaa, waa bini aadam weeye taas. Laakiin dadku inta badan waxay tabayaan maadaama ay maaragtay waxyaabo fara badan oo madaxweynaha ay tahay waajibaadkiisa madaxweyne xukuumadeed looga bartay oo dalka ka dhaca oo siyaabo fara badan uga dhaca, oo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday maamul xumo tahay lagu eedeeyo oo ay dadku taa u sibir saarayaan. Haddii uu madaxweynuhu maaragtay uu yahay maaragtay xafiiska si toosa ama waxyaabahan oo dhan uu wax badan ka og yahay, dee sidan umay dhacdeen ayay inta badan ku eedeeyaan. Dee taana waxa weeyaan ama ha ogaada madaxweynuhu ama ha xanuunsanaya ama caafimaad qabo, kolley waa xil saaran madaxweynaha weeyaan in maaragtay wixii maamul xumo ah iyo wixii nidaam xumo ahba madaxweynaha u xil saaran oo mas-uuliyadda koowaad qaranka isagaa haya. Hadday tahay sixir barar, waxyaaba fara badan oo dee looga baahan yahay inuu madaxweynuhu ka hadlo sida caalamka madaxweynayaashoodu ay u shaqeeyaan oo ah waajibaadka qaran ee saaran ee madaxweynaha ayaan laga haynin inuu maaragtay ka hadlo waxyaabaha munaasibka ah. Marka dee sidaa awgeed waa laga yaabaa dadka qaarkood inay caynkaa yidhaahdaan oo yidhaha wuu xanuunsanayaa madaxweynuhu, laakiin dee hadduu xanuunsanayana ceeb maaha. Caafimaad haddii uu qabanaya annana waan u ducaynaynaayo, dee Allah u siyaadiyo, waa madaxweynihii qaranka oo waxa weeyaan taa ummadda oo dhan baa madaxweynahooda u ducayso oo habaari mayno.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Sheglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.